Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: gantaalada dowladda Iiraan oo markan kusoo jeeda qaaradda Afrika, dowladda Ugandha oo ku dhawaaqday inay ku biiraysa dagaalka Bariga Dhexe ayna u gurmanayso Israa'iil haddii lagu jabiyo dagaalka xilligan socda, Teheraan oo arrintan si weyn uga carootay, dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday in Ruushku si toos ugu jiro dagaalka Bariga Dhexe uuna la safan yahay dowladda Iiraan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixin ku saabsan xukuumadda Teheraan oo shuruudo adag ku xirtay in miiska wadahadalka ay la fadhiistaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee xilligan miis ka saaran? Wararka ugu dambeeya xaalka Bariga Dhexe oo weji cusub u muuqda mid yeelanaya, Maraykanka oo ilaa iyo hadda la jiha dagaalku uga baxo, iyo Ukraine oo ku dhawaaqday in nidaamyo difaac ay u soo dirayso dowladaha Khaliijka, iyo Israa'iil oo howlgab ay noqdeen nidaamyadooda difaacu, xilligan ay iska caawin la'yihiin gantaalada ka imaanaya dowladda Iiraan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gasha seefta kala baxay wasiirada ugu badnaa xukuumadda oo xilka laga xayuubinayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caro kala duldhacay qaar ka mid a xukuumadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo cabsi xooggan oo laga qaba in inta badan xildhibaanada iyo wasiirada ugu saamaynta badan beesha Habargidir ay gebi ahaanba iska casilaan xilalka ay ka hayaan dowladda. Biyaha Soomaaliya oo lagu weeraray doon ay leedahay dowladda Iiraan, arrintan oo cabsi iyo qalqal xooggan abuurtay. Haddaba yaa ka dambeeyey, yaase weeraray doontan, xaggeese lala aaday? Xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo meel adag gaartay, Villa Soomaaliya oo dalab xasaasa u gudbisay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in Laftagareen dowladda federaalku cafis ay u fidinayso haddii hadda uu isu soo dhiibo? Muxuuse yahay qorshaha xige ee dowladda ee arrimaha Koonfur Galbeed? Xogo xasaasi ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Iiraan ayaa laga cabsi qabaa markan in weeraro culus ay ka fuliso qaar ka mid a waddamada Afrika, kadib marka ay bilaabatay saansaan ku aadan in dowladaha Afrika qaarkood ay isku diyaarinayaan inay ku biiraan dagaalka Bariga Dhexe haddii Iiraan la jibin waayo, islamarkaana Israa'iil iyo xulufadeeda laga adkaado. Dowladda Ugandha ayaa ku dhawaaqday amaba ku hanjabtay inay ku biirayso dagaalka Bariga Dhexe haddii la jabiyo dowladda Israa'iil, waxaana ay sheegeen inay u gurman doonaan. Arrintanna waxaa durbe ay abuurtay hadalhayn xooggan oo caalami ah iyo cabsi laga qabo in xukuumadda Tehraan jawaab deg deg ah ay ka soo bixiso hadalka Yugandha ka soo yeeray. Taliyaha ciidamada milatariga dalka Yugandha Muhoozi, oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Yoweri Kaguta Museveni, ayaa qoraal uu ku soo daabacay bartiisa X ee horey Twitter loo odhan jiray arrintan ku sheegay, waxaana si cad uu tilmaamay in xilligan Yugandha ay rabto dagaalka Bariga Dhexe gebi ahaanba inuu istaago, haddii laga adkaado Israa'iilse ay u gurman doonaan, islamarkaana aysan aqbali doonin in guuldarro ay la kulanto xukuumadda Talaabiib. Waxaa qoraal kale oo uu soo raaciyey kadib dood adagoo ka dhalatay uu ku sheegay sababta Yugandha ay u taageerayso amaba ugu gurmanayso Israa'iil inay tahay inay ka dhexayso diinta Masiixiyadda amaba Krishtan ay wadayihiin, sababtaasna ay tahay mid aysan marnaba u aqbali karin inay guuldooraysato. Waxayna u muuqatay in arrimo diimeed meesha uu ku riixayo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Yugandha Yoweri Museveni, oo horey marar badan qoraallo ugu baahiyey bartiisa X doodo xooggan ay ka dhasheen, khatar xooggan ay u gashay dowladda Yugandha. Doodan ayaa dhalisay suurtagalnimada in dowladda Iiraan jawaab deg deg ah ay bixin karto, maadaama sida horey Israa'iil, Maraykanka iyo waddamo badan oo caalamka ay u sheegeen dowladda Iiraan ay haysato gantaallo gaari kara waddamada Afrika, kuwa Eshiya iyo kuwa Yurub masaafo 400 oo kilomitir ah, masaafo 4000 oo kilomitir ahna jari karaa. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay dowladda Iiraan waxaa shuruudo adag ay ku xirtay in wax wada hadallaa ay la bilowdo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo dukumiinti codsi wadahadal iyo xabad joojina usoo dhiibay dowladda Bakistan, lana gaarsiiyey madaxda ugu sarreysa ee dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan oo lagu magacaabo Cabaas Araqji, waraysi gaar uu siiyey TV-ga ku hadla afka dowladda Iiraan, wuxuu ku sheegay in u kala dabqaadista dhinacyada iyo u kala gudbinta fariimuhu aysan micnaheedu ahayn in wadahadal ay bilowdeen, waxaana carabka uu ku dhuftay inay jiraan shuruudo adag oo u baahan marka hore in la fuliyo kahor wadahadallada intaan la bilaabin. Wuxuu tilmaamay haddii ay Iiraan u aragto in wadahadalladaas xal ay noqon karaan inay qaadan doonto, balse wax walba ay ku xiran yihiin madaxda ugu sarraysa dowladda Iiraan oo ugu horreeya Mujtaba Cali Khamenei.
Go'aamada ay qaataan. Teheraan waxay ku adkaysanaysaa amaba ay muujinaysaa cagajiid xooggan oo wadahadalladan ah, waxayna u muuqataa mid rabta dagaalku inuu sii socdo ilaa iyo inta ay uga argudayso Ayatullah Cali Khumeyni oo ahaa hogaamiyihii sare ee dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiin kale oo laga dilay xukuumadda Teheraan, oo ilaa iyo hadda ay ku raad joogto siday ugu soo argudi lahayd dowladda Iiraan. Dhinaca kale, waxaa dowladaha Bakistan iyo Maleeshiya saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen dadaallo xooggan oo wadahadallada lagu dhaqaajin karo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Maleeshiya waxaa si cad uu sheegay in Iiraan laga gardaran yahay, duulaanka lagu soo qaaday ee Maraykanka iyo Israa'iilna uu yahay gardarro qaawan iyo duulaan cad oo la rabo in lagu burburiyo madaxtinimadeeda, xaqna ay u leedahay inay isdifaacdo. Waxaase dhinaca kale uu taageeray suurtagalnimada wadahadallo iyo xal diblomaasiyadeed in la helo. Dhan kale, saacadihii lasoo dhaafay weeraro culus oo gantaalla ayaa lagu garaacay qaar ka mid a wadamada Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaana weli waxay qaadaysaa guluf xoogan xilli ay tabar dhigeen inta badan nidaamyada difaaca ee Israa'il, Maraykanka iyo xitaa kuwa dalalka Khaliijka. Waxaa wadamada Khaliijku gurmad deg dega hadda ay ka dalbanayaan dowladda Ukraine, sida maanta uu shaaciyey madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, oo qoraal uu ku soo daabacay bartiis X ku sheegay in Maraykanka saldhigyadiisa uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo xitaa dowladaha Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuweyt iyo wadamo kale oo Jordan ay ku jirta ay ka dalbadeen inuu u keeno nidaam difaac oo iskaga caabiyaan gantaalada ka imaanaya dhinaca dowladda Iiraan, kuwaas oo ilaa iyo hadda lala-yahay waxay iskaga difaacaan wadamada Khaliijku, bartilmaameedyadoodana hadda inta badan si toos ugu hoobanaya. Meelaha maanta gantaalada culus ay haleelaan waxaa ka mid a gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Magaalada Abu Dhabi waxaa lagu dhawaaqay in laba qof ay ku dhinteen gantaal culus oo ku dhacay xarun muhiim ah. Xafiiska warfaafinta Imaaraadka Carabta oo aad u qarinaya xogta rasmiga ah ayaa sheegay in kadib markii si guul leh loo qabtay gantaal balastiga oo nidaamka difaacu uu ka hortegey firarka ka dhashay amaba burburkiisu dhimasho uu ka sababay gudaha magaalada Abu Dhabi. Mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in gantaalkan maanta uu sababay dhimashada laba qof iyo dhaawaca saddex ruux, sidoo kalena burbur hantiyadeed uu geystay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in gantaallo kale oo dhowr ay ku dhaceen gudaha magaalada Dooxa iyo xitaa caasimadda dalka Baxrayn, iyadoo Kuweyt loo meel daayey gantaalada ku hoobanaya ee sida roobkii dowladda Iiraan ay ugu garaacayso. Dhinaca kale, xogayaha difaaca dowladda Ingiriiska ayaa bannaanka keenay xog xasaasi ah oo ku aadan in mid ka mid a dowladaha ugu awoodda badan caalamku ay si toos u garab siinayso dowladda Iiraan, ayna ku jirto dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo u gudbinaysa xogaha sirdoonka. Waxa uu sheegay xogayaha difaaca dowladda Ingiriiska John Healey in dowladda Ruushka oo ka mid a wadamada ugu quwadaha weyn caalamku ay warbixinada iyo sidoo kale ilaha sirdoon ay sameeyeen muujinayaan in colaadda Bariga Dhexe ay ku jirto, xogaha sirdoonna ay si toos ula wadaagayso dowladda Iiraan, islamarkaana sidoo kale ay tababara siisay dowladda Ruushku ciidamada Iiraan, dhammaan gantaalada, kaartooyinka difaaca iyo kuwa dagaalku intubana ay ka imaanayaan dhinaca xukuumadda Moscow. Waxaa hadalkiisa uu ku yidhi: "Gacanta taageerada qarsoon ee dowladda Iiraan waa madaxweyne Putin." Tani waxay muujinaysaa isku xirnaanshaha dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Iiraan, iyo sida dowladda Ruushku xilligan si adag ay ugu dhex jirto dagaal ka socda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Israa'il ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa muujinaya walaac iyo jahwareer xoogan kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu qaaday dhabo wada hadal, islamarkaana uu muujiyey gebi ahaanba inuu rabo inuu ka baxa dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo ay jiraan calaamado iskhilaafsan oo ku saabsan qorshaha Maraykanka ee wadahadallo cusub oo lala yeesho xukuumadda Tehraan. Haddana waxaa sii socda isdhaafsiga rasaasta ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo labadaba dagaal xoogan uu ka dhexeeyo. Iiraan ayaa xalay waxaa dhowr gantaal ay ku riday bartilmaameedyo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta Israa'il, kadib markii Israa'il Isniintii ay fashilisay tobanaan weerar oo xooggan oo dhinaca cirka ah oo la sheegay Iiraan inay qorshaynaysay inuu ku gubto qaar ka mid ah bartilmaameedyadooda muhiimkaa. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay garaaceen xarumaha taliska ilaalada ciidamada kacaanka, wasaaradda sirdoonka Tehraan iyo sidoo kale goobo muhiim ah oo ay kaabayaal dhaqaale ku jiraan. Dhanka kale, waxaa dowladda Iiraan ay soo bandhigtay cadeymo muujinaya inay burburisay qaar ka mid ah goobihii ugu muhiimsanaa talisyada militariga ee Talaabiib. Wararka maxalliga ah ayaa waxay soo jeedinayaan intan ay ahayd weerar toos ah oo ka mid ah gantaalada dhinaca Iiraan ka imaanaya ee sida tooska loogu burburinayo xarumaha muhiimka ah ee Talaabiib. Waxaa sidoo kale muuqata In maamulka gumaystaha Yuhuudda uu xilligan dharbaaxo xooggan kala kulmay dagaalka, sidoo kalena fashil xooggan uu ka wajahayo qorshihuu rabay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu ugu qanciyo dagaalku inuu sii socdo ilaa iyo inta Israa'iil ay gacanta ku dhigayso dhul ballaaran oo ay leedahay dowladda Iiraan. Ujeeddada ugu weyna dagaalkana waxaa loo arkaa inay tahay dhul ballaarsi. Dhanka kale, waxaa xukuumadda Teheraan la sheegay inay soo bandhigtay shan shuruudood oo ay tahay in la fuliyo si dagaalka Bariga Dhexe uu istaago. Shuruudahan waxaa ka mid ah in la joojiyo weerarada iyo dilalka ka socda eena dalkeeda, in la sameeyo amaba la dejiyo qorshe wanaagsan oo hubin doona dagaalka in mar dambe uusan dib u soo laaban doonin, in la xaqiijiyo qorshaha bixinta magdhow, maadaama ay Tehraan doonayso magdhow cad oo ku saabsan khasaarihii ka soo gaaray dagaalka, mas-uuliyiinta laga dilay iyo xitaa hubka ay isticmaashay qarashaadka uga baxay, in la joojiyo dagaalka ka socda dalka iyo sidoo kale kooxaha kale ee la xiriira gobolka ee la taageerayo, iyo in dunida ay aqoonsato madax bannaanida Iiraan ee marinbiyoodka Hormus. Haddii shuruudahaas la fuliyo, waxa warbaahintu ay leedahay, sidoo kalena falanqayaasha dhinaca siyaasaddu ay aaminsan yihiin, waxaa suurtagal ah in dowladda Iiraan xabajoojin ay aqbasho, islamarkaana dagaalka lasoo afjaro. Dhinaca kale, khasaaraha gaaray dowladda Maraykanka ayaa ku qasbaya in si degdega dagaalka uga baxdo. Diyaarado iskugu jira F-15, F-16, F-35, F-18 iyo diyaarado kaloo casri ah ayuuna Maraykanku ku waayay dagaalkan intii uu socday. Cadaadiska gudaha dalka Maraykanka ka haysta madaxweyne Donald Trump ayaana dhinaca kale ku qasbaya in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalkan loo soo afjaro. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa gebi ahaanba meesha ay ka saareen inay beegsanayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Iiraan, sida hogaamiyaha sare ee waddankaas Mujtaba Cali Khamenei, madaxweynaha, madaxa cusub ee loo magacaabay amniga qaranka waddanka Iiraan iyo xubno uu ku jira wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay si weyn warbaahinta ay u qabsadeen in ay socdaan bartilmaameedyo xooggan oo la rabo xubnahaas in lagu qaarijiyo, taasi oo dagaalka meel adag sii gaarsiisay islamarkaana sare u qaaday feejignaanta ay ku jiraan mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Maraykanku wuxuu sheegay inuusan xilligan wax qorshaha ka lahayn in la dilo mas-uuliyiinta cusub ee dowladda Iiraan, waxaana madaxweyne Trump uu ku tilmaamay dad la fahmi karo islamarkaana lala xaajoon karo. Waxaana u muuqataa in carada dowladda Iiraan uu arkay Maraykanku inay mar kale sii laba qarxi doonto haddii mas-uul kale oo muhiima looga dilo duqeymaha iyo weerarada. Dhinaca kale, waxaa qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedku ay si weyn u tabinaysaa in madaxweynaha dalka Maraykanku uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu in gebi ahaanba ay joojiyaan bartilmaameedyada xarumaha kaydadka shidaalka iyo saliidda iyo kaabayaasha dhaqaalaha haddii mar dambe ay ku kacdo xukuumadda Talaabiib tilaabo ay ku beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraanna. Waxaa suurtagal ah gebi ahaanba inuu xiriirka u jara Maraykanku, islamarkaana uu ku dhawaaqo inuu joojiyey taageeradii dagaalka iyo duulaanka uu ku garab siinayey. Dhanka kale, wadamada Bakistan, Maleeshiya, Turkiga iyo sidoo kale Masar ayaa bixinaya dadaalka ugu xoogganaa ee miiska wadahadalka la iskugu keenayo Donald Trump iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Iiraan, inkasta oo Tehraan si weyn ay uga didsan tahay wadahadalladan, maadaama wadahadalladii hore miiska lagu duqeeyey islamarkaana weerar gaadma aha lagu dilay Ayatullah Cali Khameynigii ahaa hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan. Waxaa suurtagal ah wadahadalladan oo la qorsheynaya inay ka dhacaan magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan in loo diro shakhsiyaad saameyntooda aysan xooganayn amaba aan ka mid ahayn kuwa ugu muhiimsan mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, maadaama ay jirto cabsi iyo tuun xooggan oo ku aadan in Israa'iil iyo Maraykanka labaduba ay si weyn u qorsheynayaan in mas-uuliyiinta la beegsado, islamarkaana ay mar kale qorsheynayaan in asasiino iyo dhagar ay u maleegaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Iiraan. Si kastaba, dagaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqda marba marka ka dambaysa mid sii xoogaysanaya, wejiyo kala duwanna yeelanaya. Hadda waxaa muuqata saansaan iyo neecaw yar oo ku aadan in dagaalka wadahadalla lagu dhammeeyo, xal nabadeed iyo wadaxaajoodna la qaato. Waxaase su-aasha ugu xooggan ee taagan ay tahay sida Iiraan loogu qancin doono xabajoojinta iyo wadahadallada, iyo sida Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay ku aqbali doonaan shuruudaha ay wadato dowladda Iiraan. Maraykanku waxaa la sheegay inta badan shuruudaha ay soo bandhigtay dowladda Iiraan in xilligan wax culaysa uusan ka muujinaynin, hase yeeshee Talaabiib ayaa ah midda dagaalka weli rabta in lagu sii hayo Maraykanka oo duqeymaha iyo weerarada culus ay weli sii socdaan, waxaana tan ay sii siyaadinaysaa uu keliya khasaaraha Maraykanka. Dhinaca kale, dunida iyo falanqayaasha caalamku waxaa si weyn u baahinayeen saacadihii lasoo dhaafay in dowladda Iiraan si dhab ay ugu guulaysatay dagaalka Bariga Dhexe, lana joogo wakhtigii gebi ahaanba isdhiibi lahaayeen Israa'iil iyo Maraykanka dhowr sababood dartood: kaartooyinka dagaal ay isticmaashay dowladda Iiraan, siday uga duwanaatay xeeladaheeda iyo sidoo kale adkaysigooda habka hore ee la filayey, iyo sidaa ay u soo bandhigtay awood dagaal oo ka xeelad dheer dowladda Maraykanka oo lagu kaabay dowladda Yuhuudda, iyo sida diyaaradaha Shahiid iyo hubka casriga ah ay soo bandhigtay dowladda Iiraan ay u burburiyeen hubabka malaayiinka dollar, waa boqolaalka milyan ee dollar ku kacaya ee Maraykanku adeegsanayey.
Waa qaar ka mid ah falsafadaha layaabka ku noqday dunida, islamarkaana hadda loo tiirinayo inay sababeen in dagaalka looga adkaado Maraykanka iyo Israa'iil, lana joogo wakhtiga gebi ahaanba gacanta ay taagi lahaayeen, islamarkaana ay isdhiibi lahaayeen, sidoo kalena ay u saxiixi lahaayeen awooddeeda dowladda Iiraan. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe dib ayaan ugu laaban doonaa, balse markan Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gasha seefta kala baxay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in inta badan amaba qaar ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan wasiirada xukuumadda Dan Qaran xilka laga xayuubin doono, sababa la xiriira isbeddelka xooggan ee ku yimid siyaasadda waddanka iyo carada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaaday in qaar ka mid ah saaxiibadiisii siyaasaddu miiska ay ku banneeyaan, islamarkaana garabkiisa ay ka baxaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dalka ku soo laabtay ayaa saacadihii lasoo dhaafay waa xilka uu ka xayuubiyey wasiirre iyagu horey ugu dhawaaqay inay iscasileen. Sida ku cad wareegtada xilka qaadista, waxaa xilka laga qaaday wasiiru dowlihii wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Federaalka Soomaaliya Ismaaciil Shire Jaamac, iyo sidoo kale wasiiru dowlihii wasaaradda beeraha iyo waraabka Asad Cabdirasaaq Maxamed. Labada ninba waxaa Muqdisho ay ka tageen markii ay ka laabanayeen caasimadda madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana ay aamineen amaba ay horey u raaceen siyaasadda labadaas madaxweyne. Go'aanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: go'aankan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu cuskaday qodobka 120aad iyo kan 117aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeer hoosaadka golaha wasiirada, islamarkaana la tixgeliyey baahida loo qabo in lasii xoojiyo howlaha wasaaradaha. Si kastaba, xubnahan ayaa ahaa kuwo horey isku casilay, islamarkaana gebi ahaanba iyagu shaqada kasii tegey. Dhan kale, waxaa jirta hadalhayn xooggan oo ku aadan in suurtagal ay tahay in saacadaha soo socday ay iscasilaan qaar ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku jira xukuumadda, kuwaas oo u badan wasiiro, wasiire ku-xigeenno iyo agaasimayaal ka soo jeeda beesha Habargidir, kadib markii uu saaxadda siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baneeyey xogayihii guud ee xisbiga JSP Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana muddo dheer la soo jabhadeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabsidan xooggan waxaa la sheegay in abuurtay dhinaca kale in Villa Soomaaliya ay u aragto xubnaha aadka ugu dhow oo ay ku jiraan wasiir Axmed Macalin Fiqi inaysan saameyn culus ku dhex lahayn beeshooda, qasabna ay tahay in beddelkooda la raadiyo shakhsiyaad ay xooggan tahay saameyntooda, islamarkaana caawin karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan oo loola doorasho la gelayo, muddaxilaadkiisuna gabangabo uu yahay. Dadka la filayo gebi ahaanba inay boodaan waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad, oo la tilmaamay in dana yar uu ku ilaashanayo dowladda, uuna rajeynayo inuu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Galmudug. Haddii taasi ay suurtogeli weysana, waxaa si cad loo sheegay in isna bannaanka uu ka istaagi doono siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Mahad Salaad uu ka baxo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana bannaanka uu ka tago, taasi waxay ka dhignaan doontaa in Madaxweyne Xasan Sheekh shakhsiyaadka ugu saameynta badnaa Habargidir ay gacantiisa banneeyeen amaba garabkiisa ay banneeyeen, taasina waxay ku furi doontaa waddo kale oo cusub. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay gebi ahaanba inay bedelayso istaraatiijiyadii dagaal ay ku wajahaysay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la soo baxay saameyn culus, sidoo kalena taageerada uu ka helayo dowladda Itoobiya Villa Soomaaliya ku guuldaraysatay inay fashiliso. Waxaa dowladda hadda ay ka fikiraysaa in weeraro toos oo dhinaca dhulka la abaabulo, maadaama Laftagareen ay suurtogeli weysay in gudaha magaalada Baydhabo kacdoon looga abuuro, amaba xitaa ciidamada mucaaradka ah ee ku sugan duulaadka magaaladaas dhaqdhaqaaqyo xooggan oo joojin kara doorashada iyo qorshayaasha kale ee Laftagareen ay Baydhabo ka sameeyaan. Waxaa hadda bilowday hanjabaado culus oo ku aadan weeraro iyo fariimo adag oo loo dirayo dhinaca Laftagareen. Wasiirka batroolka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo ka mid ah baanadaha dowladda federaalku ay u isticmaalayso maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in Madaxweyne Laftagareen uu ku jiro marxaladii ugu dambeysay, islamarkaana uu iskaga tegi doono Koonfur Galbeed, sida hadalkiisu uu dhigay. Ninkan oo la sheegay inuu yahay musharaxa dowladda ay wadato maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dadaal xooggan wuxuu ku bixinayaa sidii Laftagareen meesha looga saari lahaa. Waxaa sidoo kale uu dirayaa digniino ku aadan inaan la isku mashquulin siyaasadda Laftagareen, maadaama sida uu tilmaamay taramka soo aadan isagu xildhibaanada ka imaanaya Koonfur Galbeed uusan soo qori doonin. Sidoo kale waxaa hoosta uu ka xariiqay in si weyn looga hor yimid qorshihii ahaa in mar kale uu ku soo laabto xukunka, islamarkaana laga haysto degmooyin muhiim ah, taasi oo uu sheegay in xaaladda ay sii xumaynayso. Siyaasiyiinta tirada yar ee taageersan duqa ay u maleeyaan in xildhibaanada Koonfur Galbeed uu soo qori rabo, waxaan leeyahay sanadku waa 2026-ka, dalku doorasho qof iyo coda ayuu aaday. Dhallinyaro aad qaldi kartaan dalka ma jirto. Reer Koonfur Galbeed waa hadleen, ficilna waa ay sameeyeen. Hal degmo oo maanta duqaas gacantiisa ku jirta.
Ma jirto marka laga reebo xaafadda uu ka degan yahay magaalada Baydhabo, iyada mardhow ayaa la iskugu imaanaya, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Fariintan ayaa u muuqata hanjabaad toosa iyo digniin ku socota madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa jira dhankooda shakhsiyaad badan oo dhaqdhaqaaqya ka wada deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo Villa Soomaaliya ay ka dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxay abaabulayaan ciidamo iskugu jira kuwa dowladda iyo ciidamaha beelood loo abaabulay oo la rabo in lagu kiciyo maamulka Koonfur Galbeed laguna weeraro magaalada Baydhabo. Si kastaba, waxaa laga digayaa dagaalo toosa oo ka qarxa gudaha magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a xaafadaha ugu muhiimsan magaaladaasna waxaa hadda ka bilowday barakac xooggan iyo inay iskaga cararaan bulshadu, iyagoo ka cabsi qaba in lagu dul dagaalamo. Ugu dambayntiina, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa doon ay lahayd dowladda Iiraan oo saacadihii lasoo dhaafay lagu weeraray xeebaha Soomaaliya kadib markii ay beegsadeen koox hubaysan. Doontan ayaa la weeraray xilli ay ku sugneed meel 400 oo nautical mile kaga beegan koonfur xeebaha magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay howlgalka badda ee Midowda Yurub. Sidoo kale, warbixinta ka soo baxday xarunta amniga badda ee Badweynta Hindiya ayaa lagu sheegay in doontan ay la wareegeen koox hubaysan oo la tuhmayo inay yihiin burcadbadeed Soomaaliya. Wararka ayaa intaas kusii daraya in la leeyahay meel ay jaan iyo cirib dhigtay doontaas, waxaana hadda socda baadigoobkeeda. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarka lagu qaaday doontan ay leedahay dowladda Iiraan ee ka dhacay biyaha Soomaaliya, taasoo keentay walaac hor leh, maadaama hadda Iiraan ay ku jirto dagaal ba'an oo ka socda Bariga Dhexe. Waxa in la afduubto doon ay leedahay oo biyaha Soomaaliya lagu weeraro ay muujinaysaa xiisad iyo kiis cusub oo Soomaaliya ku furmi kara, maadaama ay ka mid tahay Soomaaliya wadamada Iiraan isha goonida ay ku haysay kadib markii si weyn ay u taageereen wadamada Khaliijka, si adagna ay u cambaaraysay Soomaaliya weerarada Teheraan ay sheegtay inay isku difaacayso ee lagu qaaday saldhigyada militari ee Maraykanku uu ku leeyahay dowladaha Khaliijka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.